Aye, kusoo dhawow. Maxaa ka aaminsan tahay tahriibka adiga fikir ahaantaada? Inta fiir kaamirada, fiir.
Saaxiib macaan, horta
Magaca?
Tahriibka waxaa ka aaminsanahay dhalinyarada badanaa hadda maanta Xamar joogto, saaxiib macaan, tahriibka waxay ka aaminsan yihiin hadday waddan shisheeye tagaan inay horumar gaarayaan, ma fahanti? Saaxiib macaane, tahriibka la sheegayo waxaa waaye wax micnaha qofka buufis qofka gala waaye, ma fahanti? Marka saaxiib macaane, sababtan waxaa keenayso waddankii waxuu noqday, saaxiib macaane, in adeeru 30 jir ku nool qiil, 30 jir ku nool qiil, micnaha 50 jir raadinaya qabiil iyo 60 jir diiday daliil, waxna jiil garab waa hiil, ma fahanti? Saas darteedaa u tahriibnaa. Ani maanta haddii lay dhihi lahaa ma tahriibe, waddanka ma ka tagee, waa ka tegi lahaa, waa tahriibi lahaa oo jaanisaa ku heli lahaa oo lacag aa heli lahaa, waa ka tahriibi lahaa. Sababtoo ah waxa qasbayso waddankayga anoo jooga maanta aana mararka qaar baahi ku seexdaa, mar maxaa la dhahayay waxaa raba xornimo aan haysanin. Midka shaqo helo mise oo nabad sugid noqdo mise bir loo dhiibana, iskoolada xunuu kugu taagtaagaa, waa ku celceelaa, ma fahanti? Marka saaxiib macaane, dhalinyarada inay tahriibaan waxaa keenayo odayaasha shaqo la'aanta keenaysa. Waddanka hadduu shaqo lahaan lahaa, maanta ani aa shaqo haysan lahaa, waddankayga meel aa ugu socon lahaa iyo meel aa ugu tegi lahaa ma laha, ma fahanti? Laakiin maanta haddaa shaqo aa haynin, waxba aa haynin, waddankayga waalidkayga intaasoo sano oo iskool iga soo dhiibaayay, intaasoo sano jaamacad iga soo dhiibaayay, sidaas darteed haddana macnaha shaqo ma heli kari. Meeshaa taga macnaha in adeerow ay noqotay. Mar horaa kuu sheegay, 30 jir ku nool qayl oo in adeerow ku nool iyo 50 jir raadinaya qabiil iyo 60 jir diida daliil oo haddaa wamin shari xaasidin idaa xasad aa hor keenta xataa aa kaa yeeleyni aa waddanka joogaan, ma fahantay? Marka waxaana jiil garab waa hiil. Mideeda kale, dhalinyarada waxaa kula talinaa waddanka hadda xaaladda ku jiro horta waa laga baxaa. Aniga waxaa idhi dhiggan wuxuu noqday free, dadka ugu hooseynaa weli. Kan hadduu dilina kan kalaa dili, macnaha kan hadduu dilina kan kalaa dili, nabaduu mar un waan heli. Kan hadduu dilo kan kalaa dili markuu ku dhahaayana nabaduu mar un waan heli. Weli dadkaygaa rajo ka leeyahay, ma fahantay, saaxiib macaane? Marka dhalinyarada waxaa kula talinaa waddankan hadda xaaladda ku jiro waa laga baxaa, insha Allah. Waqti waxaa imaanaysa waddankeena loo soo tahriibo, ma fahantay, oona la imaado.